Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarta qiimaha mudan aad nagala socot. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka warbixinada waraysyada. Haddaad mar ku samaysan, mahadsanid. Wararka caawa Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin Puntland oo sheegtay inay markab kale oo laga cabsi qabo inuu hubsido uu ku sugan yahay meel u dhow xeebaha Bareedo. Madaxweynaha Eritrea oo digniin adag u diray Itoobiya xilli laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro labada wadan. Intaasi waa warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in markab kale oo wata calanka dalka Comoros uu haatan ku sugan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jirta xeebta degmada Bareedo ee gobolka Raas Casayr, oo ah isla halkii lagu qabtay markabkii hore. Xildhibaan Cumar Khariib oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Bareeda ayaa warbaahinta u sheegay in markab cusub uu leeyahay calaamado la mid ah markabkii hore loo qabtay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin waxa saaran. Xildhibaanku waxa uu intaa ku daray in saacadaha soo socda halkaasi loo diri doono cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland si ay u kormeeraan markabka una baaraan ujeeddada joogitaankiisa iyo waxa uu sido. Xogta markabka cusub ayaa imaanaysa iyadoo Puntland ay weli wado baaritaan markabka Sea World, kaasi oo dhowaan lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Casayr, islamarkaasina sida hub kala duwan, gaadiid dagaal iyo agab kale oo military. Ilaa hadda lama helin cid sheegatay lahaanshaha markabkaas. Puntlandina waxay sheegtay in markabkani uu ku sugnaa meel dhowaan ay ka dhaceen dagaallo lagula jiray Daacish ISIS, taasoo sida uu sheegay maamulku sii kordhinaysa walaaca ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee markabka. Sida laga soo xigtay maamulka Puntland, baaritaan rasmi ah ayaa socda weli si loo ogaado cidda iska leh markabka, sababta uu halkaasi u yimid iyo waxa uu sido. Puntlandina waxay ballan qaaday in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lug ku yeelanaysa hubka uu sido markabkan hadda lagu haysto Puntland. Haddii wararka Itoobiya, madaxweynaha Eritrea oo digniin adag u diray Itoobiya xilli laga cabsi qaba in dagaal uu dhex maro labada dal. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si kulul uga digay Itoobiya in mar kale isku daydo inay dagaal ku qaado dalkiisa, isagoo sheegay inay tahay khiyaali laga shallayn doono. Hadalka ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhexaysa labada dal ay cirka isku sii shareerayso. Eritrea Itoobiya ayaa tan iyo markii ay Eritrea xorriyaddeeda ka qaadatay Itoobiya sanadkii 1993 waxay lahaayeen xidhiidh aan fiicnayn, iyada oo colaad soo noqnoqotay ay dhinacyada dhex mareen. Dagaaladii dhex maray labada dal sanadkii 1998 ilaa iyo 2000 ayaa ahaa kii ugu xumaa, waxayna sababeen dhimasho tobannaan kun oo qof. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxaa dib u soo cusboonisay xiisadda labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea oo sheegtay in colaad cusub uu sabab u yahay damaca Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed. Madaxweyne Isaias Afwerki oo la hadlay telefishinka qaranka NTV ayaa si cad u sheegay in Itoobiya ayna waddankiisa ka adkaan karin haddii uu dagaal dhaco. Wuxuuna sheegay in inkasta oo Itoobiya ay tahay dal aad u dad badan, haddana aanay u babacdhigi karin dalkiisa. Haddii Abiy Axmed uu maleeyo inuu Eritrea kaga adkaan karo dad badni, si khaldan buu u fikiraya, ayuu yidhi. Inta aan shacabka Itoobiya aan la gelin dagaal kale oo aan loo baahnayn oo laga leeyahay dana siyaasadeed, waxaa ka horeysa in la xalliyo marka horeeto khilaafyada dagaalada ka dhex socda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Isaias Afwerki waxa uuna tilmaamay tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed inay yihiin kuwo khatar ah, islamarkaasina lagu kicinayo dareenka shacabka si looga jeediyo cadaadisyada gudaha ee waddan gudihiisa ka jira iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya gudihiisa. Labadan dal ayaa sanadkii 2018 kala saxiixday heshiis nabadeed kadib markii uu Abiy Axmed talada qabtay, islamarkaasina ciidanka Eritrea ayaa gacan siiyey kuwa Itoobiya intii uu socday dagaalkii Tigreega. Dagaalkaasi oo bilowday November 20-keedii 2020 ayaa waxaa lagu eedeeyaa ciidamada Eritrea inay ka geysteen kelilka Tigreega xasuuq iyo barakicin iyo dhibaatooyin badan oo ay ka geysteen kelilka Tigreega, xilligaasi oo ay gacansaar la lahaayeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo Abiy Axmed. Markii la kala saxiixday heshiiskii Pretoria 2 sano kadib ayaa waxaa haddana khilaafkii dib u bilowday Eritrea iyo Itoobiya, isagoo Afwerki u arkayay markaasi in laga adkaan karo Tigreega, islamarkaasina aan loo baahnayn in heshiis lala galo.
Abiy Axmed ayaa waxaa cadaadis ku saaray Maraykanka iyo caalamkaba in la joojiyo dagaalka ka socda halkaas, iyadoo Pretoria waddanka Koonfur Afrika lagu kala saxiixday heshiis xabad joojino nabadeed, taasi oo ka cadhaysiisay dalka Eritrea madaxweynahooda, islamarkaasina xidhiirkii uu xumaaday, xadkiina la xidhay. Ilaa iyo wakhtigaasna Etoobiya ay ku eedeynaysay Eritrea inay weli ku sugan tahay dhulka Etoobiya oo ay faragelinayso sovereignty-ga iyo madax banaanida dalka Etoobiya. Waa sida ay lagu soo qoray warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Labada dhinacba waxay bilaabeen inay mucaaradka kiciyaan si midka kaleba midka kaleeto uu meesha uga tuuro. Shirar waaweyn ayaa Addis Ababa lagu qabtay oo Abiy Axmed uu markaasi rabay in mucaaradka Eritrea halkaas laga abaabulo, halka uu Afwerkina uu isna gacansaar la yeeshay kooxda ka dagaalamaysa kililka Xabashida ee Fano oo hub siinayay muddo dheer. Waxaa kaloo uu xidhiir la samaystay kooxda kaleeta iyaguna TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael oo iyagana ay markaas xidhiir leeyihiin, taasi oo ah arrinta sii cakirisay. Ayaa ilaa iyo hadda waxaa la ogaan doona meesha way ku dambayn doonto xaaladda cakiran ee u dhexaysa labada dal, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal foolka fool ah uu ka dhaco halkaas, sida uu ka digay madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo uu yidhi dagaalkaasi ma aha midna looga guulaysan doono, lamana ogo meesha ay ku dambayn doonto xaaladan hadda faraha kasii baxaysa.